Kadib Niiko wuxuu dhahayaa, markaa asi la joogtid gabar xishood badan iska dhig, sidoo kalena erayo soo jidasho leh ku dheh. Okay, micnaha erayo soo jidasho leh ma waxaa ka wadaa? Tusaale sidaan camal: "Niiko, indhahaaga waxay isoo xasuusiyaan ayeydayda dhimatay." Niiko ayaana dhahayo, "Yaah, ayaydaa dhimatay? Aasaas ma ahan ee waxaa dhehaysaa, codkaagu wuxuu idareensiiya deganaansho xilliga aan xaaladaha adag ku jiro, qosolkaagana wuxuu leeyahay saameyn qotodheer oo aan jeclaystay. Intaas isku day, ayuu dhahayaa, wuuna baxayaa. Ayadana weeba ka heleysaa ereyadiisa qurxoon. Kadib talo kasta uu Niiko siiyey ayay qaadanaysaa, weena u shaqaynaysaa, wuxuuna ka codsanayaa inay casho aadaan. Kadib makeup ayay marsanaysaa, shar qurxoon ayay xiranaysaa. Kadib ayadoo ii diyaarinaysa, Niiko ayaa imaanaya oo dhahayo, "Wo, waxaa maqlay Daylan inuu ku casho geen rabee, sugnal dharkaas maa xiran rabtaa?" Iyadana "Haa, sidee ku ahay?" dhehaysaa. Kadibna wuxuu dhahayaa, "Said ayaa u qurxoon tahay," micnaha Daylan ayaa u qurxoon tahay ayuu dhahayaa, ee dharkaas ha xiran. Marka hore dharkaas xiro ayaa idhahday, haddana ha xiran, maxaa ka qaldan ayee dhehaysaa. "Maya, maya, wax ma iga qaldano ee wakhtigaaga qaado," ayuu dhahayaa, wuuna ka tegayaa. Kadib ayadana saaxiibkeeda ayee wakhti la soo qaadanaysaa. Kadib iyadoo markii dambe sugaysa saaxiibkeed ayaa Niiko u wacayo oo dhahayo, "Qofaadan ahayn ayaa iska dhigoosaa, marka timaha furo." Asaana u furayo, ayadana said ayee ula yaabaysaa sababta, wuuna ka tegayaa. Iyadana maanta dhan Niiko ayee ka fikiraysaa, ayadoona caajis ku dareemayso saaxiibkeed, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin naftiisa lee ka fikirayo iyo siduu u eg yahay, jaanisna siineen ayada.